Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobadii sports ugu dambeeyay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeye. Intaana Beberes guda gelin, waxaan eegaynaa Europa League iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee dabcan ka dhacay xilli Liverpool, West Ham, Rangers, Bayer Leverkusen, Roma kooxa kale ee guuleysteen, halka Brighton dabcan la dhahay Premier League iyo Europe waa kala duwan tahay kadib markii kooxda AEK Athens ay guuldaro kala kulmeen. Klopp iyo kooxdiisa gudaha Austria booqdeen waxay kasoo badiyeen naadiga Lask ciyaar saddex goolaal kusoo idlaatay. Liverpool gool lagala hormaray, mar kale ayay comeback sameeyeen xilli dabcan Darwin Núñez kulaha shabaq kuubsaday, Luis Diaz hogaanku dhiibay, Maxamed Saalax oo bedel kusoo galna ciyaarta wuu soo gabagabeeyey. Liverpool xilli ciyaareedkan keliya waxay sameeyeen markii afraad ayay weliba waxaa leeyahay comeback sameynayaan sida hadda muuqato dhammaan tartamada kala duwan, taasoo ay ka dhigan tahay Klopp iyo kooxdiisa in comeback aada ugu fiican seasonkan keliya, haddiiba shanta kulan ee ugu dambeysay afar kulan ka mid ah ee comeback sameeyeen. Dhinaca kale, West Ham United waxay saddex gool hal kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo TSC ciyaar ka tirsanaa Europa League. Sidoo kaleetana kooxda uu hogaamiyey David Moyes, inkastoo baraashar lasoo saaray naadiga Serbiyaanka hogaanka qabteen, haddana dabcan waxaa kaalintooda qaateen James Ward-Prowse, koorna uu soo tuuray shabaq kuubsaday Maxamed Kudus iyo sidoo kale Tomas Soucek, halka Nemanja Petrovic asigana shabaq uu gaaray. Ward-Prowse ninka lagu magacaabo tani markuu kusoo biiray kooxda West Ham United shan caawin ka badan uu sameeyey Premier League iyo Europa League haddii laisugu daro, season fiican dhexda kaga jira. Dhinaca kale, Rangers 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Real Betis. Waxaa laga yaabaa Rangers inay jahwareer ka baxaan, seasonkoodana haatan uu sare u kaco, waana markii ugu horreysay Rangers ee guul ka helaan koox Spanish ah dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraha Yurub. Hore sideed kulana looga badiyey, shan kulan barbardhac la galeen, weliba toddoba kulana barbardhac la galeen, sideed kulan laga badiyey. Tani waxaa la September 1985 waa markii ugu horreysay kooxda Rangers ee naadi Spanish ka badiyaan, markaasna waxay ka badiyeen kooxda Osasuna. Dhinaca kale, Brighton oo gurigooda joogaan waxaa 3-2 kaga badiyeen kooxda dabcan Greega AEK Athens, ayadoo laba jeer oo kala duwan ciyaarta Brighton uu kusoo celiyay ciyaaryahankooda João Pedro, laakiin ugu dambeyntii waa laga badiyey oo 3-2 looga badiyey. Kulankaana ciwaanka waxaa qaatay James Milner oo xalay ciyaara wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Ingiriis ah oo shan naadi oo kala duwan u ciyaaray, weliba shan kooxood oo kala duwan oo wuxuu u ciyaaray Ingiriis ah. Ciyaaryahan kale oo sidaas sameeyay ma jirto taariikhda. Aston Villa, Newcastle, Man City, Liverpool iyo Brighton, shantan kooxoodba ciyaaraha Yurub uu kaga soo muuqday. Dhinaca kale, Ajax iyo Marseille kulan waxay ciyaareen classic match oo 3-3 kusoo ilaaday, xilli Pierre Emerick Aubameyang u suura gashay in laba jeer shabaq uu gaaray. Ciyaartan waxay noqonaysaa mid kale oo saameynteeda wadato. Wabana haatan waxaa leeyahay 26 gool ee shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha Europa League. Taariikhda waxaa ka badan oo keliya Radamel Falcao oo tartankan 30 gool dabcan ka dhaliyay. Ciyaarta qiimaha badan, Olympiacos oo garoonkooda joogaan 3-2 waxaa kaga badiyeen kooxda Freiburg oo Jarmal ah. Halkaas sidoo kale tan waxaa le waa markii ugu horeysay muddo 12 sana kadib Olympiacos oo garoonkooda joogaan koox Jarmal ay ka badanayso. Ninkii Lukaku waa big man, asigana kooxda Roma guulu siiyey. Dhankaasi waxay aadeen gudaha Moldova, FC Sheriff 2-1 kaga badiyeen. Lukaku wuxuu qayb ka xidigihii shabaqa gaar. Lukaku waxaa le marka tartankan jecel gaara kala dhexeeya, sagaal gool iyo ka badan uu sii maraa tartamadii ugu dambeysay Europa League. Imaada Lukaku waxaa qasaba shabaq inuu gaaro. Halka ugu dambeyntiina markii aan fiirino kooxda Bayer Leverkusen oo Xabi Alonso wata, ayagana guul weyn ay gaareen, 4-0 ay tartankan ku daafurteen kooxda lagu magacaabo Hakan ayay kaga badiyeen. Sheekooyinkaas Europa League ka jira intaasna kaga gudbeynaa. Khamiisley iyo Klopp iyo kooxdiisa badiyeen. Beberiska Ingiriiskan waxaa saaran Jurgen Klopp iyo kooxdiisa Liverpool oo dabcan safar Laaska kaga soo badiyeen, guusha qabatiman xilli ciyaareedkan. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay Sancho go, Sancho inuu baxaa. Ten Hag wuxuu dhahay Sancho albaabka kuu furan kuma arki kari. Manchester xitaa waxaa leeyahay ninkan lacagta faraha badan ugu fadhiya qiimo jaban ayay Janaayo ku fasixi doonaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idada Ingiriiska leeyihiin dabcan ninkii Ramsdale hadda loo sheegay inuu yahay goolayaha labaad ee Arsenal, hadda kadib Raya ayaa ahaan doona goolayaha koowaad ee kooxda. Iyo waxaa kaloo Beberis ku xadha markii la fiiriyay kooxda Spurs oo haatan suuqa lasoo dhigayo oo la iibinayo, xilligii gudoomiyii Daniel Levy iyo kooxdiisa waxaa leeyahay dabcan kala tegi doonaan. Dhinaca kalena Spurs waxaa leeyahay haatan macalinkooda Ange Postecoglou shaqo fiican uu ka hayaa, weekendigana kulan London Derby Arsenal la ciyaari doonaan Axadda. Qodobada gossipka ciwaanka waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze oo kooxda Crystal Palace ka tirsan, qandaraaskiisa ku egyahay June 2025. Ingiriiskan garbaha ka duula waxaa isku haystaa Man City iyo Chelsea, waa 25 jir, laakiin Palace waxay rabaan qandaraas inay ka siixaan Janaayo si uusan kaga tegin, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ciyaaryahankooda Kuuriyaanka Heung-min Son qandaraaskiisa ku egyahay June 2025, hal sano ugu kordhin doonaan sida heshiiska ay qayb ka tahay si kooxaha kale ay kaga ceshtaan 31 jirka, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich kula soo biirtay dhigada Real Madrid loolanka loogu jiro qaadashada Reece James oo laga yaabo kooxda Blues inuu ka taga sanadka dambe, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Isla wararka Chelsea waxaa qayb ka yahay Trevoh Chalobah ayaa kooxda ka dalbada bisha Janaayo in laiska fasaxo, xilli 24 jirkan xiise gaar u qabta FC Bayern Munich.
Xitaa wuxuu iska diiday inuu aado kooxda Forest maalmihii suuq ugu dambeeyay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, tababaraha Barcelona Xavi asagana qandaraaskiisa hal sano ku dar wuxuu gaarsiiyey June 2025, laakiin option wuxuu haystaa uu gaarsiin kara ilaa June 2026, sida ESPN ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Juventus kusoo bineen loolanka lagu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Khephren Thuram oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Nice, kaasoo daawadayaasha qiimaha badan kooxa badan baadigoob ugu jiraan sida Liverpool, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munchen iyo Spurs. Waxaana lagu heli karaa 60 milyan oo euro, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United weli waxay ka xanaaqsiyeen qaar kamid a ciyaartooyda kooxda waay habkii lagu fasaxay David De Gea, 32 jira. Waxay leeyihin De Gea in badan Onana wuu ka fiicnaay, respect uu mudnaa iyo kooxda chance in la siiyo. Marka qolka labiska Manchester United waxaa leeyahay ciyaartooyda badankooda David De Gea ee la jireen, laakiin maamulka go-aanka qaatay inay ka xumaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Liverpool oo la fadhiisanaysa wakiilada ciyaartooyda kale ee Thiago Alcantara iyo sidoo kale dabcan Joel Matip oo labadaba 32 jir ah, qandaraaskooda ku egaya xagaaga dambe. Min hal sano contract la siin doonaa, sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Lukaku wakiiladiisa ay kamid tahay ama uu kamid yahay Roc Nation iyo shakhsiyaad kale oo dabcan ninka maamulayan, 30 jirkan way kala tageen xilli uu rabay heshiiskiisi amaada Roma joogta in laga dhigo, waxaana iskale Chelsea, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kooxda Barcelona ahmiyadda koowaad waxay siinaysa ciyaaraankooda Dutchka Frenkie de Jong oo 26 jira, qandaraaskiisa inoo dheereeya. Kani waa dabcan ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Contractiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Waxay rabaan qandaraas dheer qaaday in la dhaho, then kadibna mushaaraadka uu dhimo, waa sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kaleetan, ugu dambeyntii, tababaraha Barcelona Joan Laporta wuxuu leeyahay kooxda dhaqaale xumadii ay ku jirtay xaaladda adagbo sida u dhaqsiyaha badan ay ka bixi doontaa uu ka dhawaajiyay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta oo Jimco la hadalhayaa? Papers-ka waa la kala duwanyahin, laakiin waxaa laga sameeyey ka hadlista kooxaha Talyaaniga Europa League, Conference League u ciyaareen iyo marwada duqda isku toosan. Gazzetta kale waxay dhaheen fursad qaali haystaan Old Lady ama La Vecchia Signora, sababta Juventus waxaa le ciyaaraha Yurub ma ciyaareen, toddobaad kasta horyaalka isku diyaarinaya, taasoo faa'iido u tahay. Allegri wuxuu le chance-kan waa inay ka faa'iideysanaa loolanka horyaalkan, wuxuu le dabcan marnaba kama hari doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan wareysteen Fabio Capello, legendigan Talyaaniga ee dabcan AC Milan iyo Roma iyo Juventus soo maamule, xitaa xulka Ingiriiska soo maamule. Capello wuxuu dhahay Inter waa sharaacdeen, waxay haystaan Thuram iyo Frattesi iyo Sanchez, saxiix fiican ay sameeyeen. Wuxuu dhahay horyaalka ay ka qaadi karaan Milan. Wuxuu dhahay keliya waxaa ka dhiman macalin Stefano Pioli inuu barto sida ciyaartooyda looga faa'iideysto oo shaxdiisa tan koowaad iyo tan labaad isku dhafo. Xitaa wuxuu dhahay Theo Hernandez wuxuu u baahay nasiino maadaama ciyaaraha ay ka bateen. Capello wuxuu dhahay Napoli xilli hore laga tagay, shanta dhibcood oo adagta inay soo qabtaan formka Inter ku jiraan, laakiin wuxuu dhahay weli seasonkan season fiican ay qaadan karaan. Lazio wuxuu dhahay Maurizio Sarri squadku hees kuma filno ee ciyaaraha Yurub diiradda ha saara. Wuxuu dhahay horyaalka loolankiisa way ku adag tahay. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee sidoo kale Gazzetta, waxay ka hadleen Fiorentina oo barbardhaca 2-2 la galeen kooxda Belgiumka ee lagu magacaabo Genk. Corriere dello Sport kasoo baxa magaalada Rome waxay cover ka siiyaan "Lukaku is enough", Lukaku oo nagu filan. Giallorossi waxay boqdeen dhankaas iyo gudaha Moldova, FC Sheriff ay la ciyaareen, 2 gool 1 ay kaga badiyeen. Gool kama hogaan ku qabteen, waa lagu soo laabtay, laakiin big man Lukaku waa kooxda Roma guulsi. Weliba Dybala markuu soo galay ayuu farqiga sameeyey. Nasiib dara laakiin Renato Sanches ayaa kooxda Roma ka dhaawacmay. Waxay kaloo jaraa'idka leeyihiin Charles de Ketelaere oo ka reestay kooxda AC Milan mar kaloo shabaqa gaaray xilli Atalanta ee 2-0 ku badiyeen ciyaaraha Europa League. Waxay kaloo sidoo kale Corriere dello Sport fariin u direen Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia. Waxay dhaheen hurdada ka kac, Napoli ku baahan. 6 bilood ninkan gool shabaqa ma uusan gaarsiin, frustration uu ku jiraa. Saa darteed waxay leeyihiin jaraa'idkan kulama Kvara Maradona ay ka jabantahay Romane waxa uma qaban karaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ammaaneen Lautaro Martinez, dhankan waa hogaamiyaha dhabta ah Inter Milan, asiga garbihiisa ku wado. Farqiga kooxaha kale Serie A Talyaaniga Inter u dhexeeyna waxaa waaye ka dhawaajiyeen Lautaro Martinez. Juventus akhbaar fiican kama jirto, waxaa ka dhama Alex Sandro, haatan Rugani ama Huijsen keliya garabka bidix ka ciyaarsiin karaan. Ugu dambeyntiina waxay Corriere dello Sport ka hadleen Sacuudi Carabiya kubadooda cirka sare gashay, 650% ah ayay sare u kacay dakhliga garoomada kasoo galo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la fiiriya xitaa 75% sare u kac waxay sameeyeen sponsorshipka shirkadaha xayeysiimaha kooxaha u sameynayaan. Sidoo kale tan 1.5 bilyan oo followers iyo ka badana kusoo xirmeen kooxaha Sacuudi Carabiya. Saa darteed waxaa leeyahay marka saameynta horyaalka Sacuudi Carabiya muuqataa dhaqaale ahaan cirka sare galeen, kulamaa lacag aa bixisid waxay ka dhigantahay bilcagsigeeda lacag inay kusoo geli doonto. Waxay sidoo kale Corriere ka hadleen Vincenzo Montella oo xulka Turkiga la wareegay. Tuttosport markii aan firan waxay ayagana markood ku bilan Juventus, waxay dhaheen waa koox diyaarsan, xilli waraysi ay la yeesheen Cornaveli oo ay dabcan markii la fiiriyo mas-uuliyiinta Juventus iyo sidoo kale Sassuolo cilaaqaad ka dhexeeya. Cornaveli wuxuu leeyahay Domenico Berardi wuu sii joogi doonaa Sassuolo, laakiin waxaa adaga leh sidii lagu celin lahaa ciyaaraankan, waxayna u badan tahay sida uu haatan xaqiijinayo madaxa fulinta kooxda Sassuolo in ciyaaraankan Juventus oo Janaayo kusoo biiri doono, Allegri u baahan. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadlay Juventus oo loo arka haatan inay tahay kooxda keliya ee fursadda ugu fiican haysta kooxaha kale Serie A Talyaaniga, maadaama Europa League iyo tartamada kale lagu mashquulsan yahay Champions League, Juve horyaalka horyaal keliya ciyaareysa. Dhinaca kale waxay soo qaateen qodob ku aadan Steve Zhang, Inter Milan milkiilaha iskale eh. Ugu dambeyntii company Americano US Banki dhankaas wax maamulaan dhaqaalaha ayaa usoo bandhigeen lacago ku aadan kooxda Inter Milan saamigeeda qayb naga iibi, go-aanka asiga lahaan doono, xilli aan ka warqabno Inter dhaqaale ahaan inaysan fadhin. Waxay sidoo kale jaraa'idkan magaalada Torino kasoo baxaan ka hadleen macalin Juric oo kooxda Torino hogaamiyo oo asigana qandaraaska loo kordhin doono. Dhankaasi Spain markii aan tagnay, maxaa sheekooyin la hadal hayaa? Gabdhihii Spain waa la maslaxay dartood. Waxaan ka warqabnaa macalinkoodii markii laga casilay xulka Vida inay dhahaan shaqada Spain ma wadi doono. Rubiales xilka iska dhiibi, waxay dhahaan ma ku qanacno. Ugu dambeyntii hadda xiriirka Spain waa waanay gabdhaha la galeen. Sekretariga xog ayaa shakhsiyaad badan oo xiriirka la shaqeynayeen ayaa albaabka laga saaray. Sidaa darteed marka waxaa le haddaan usoo jeesano action kubadda cagta ay dhaheen, oo sida jaraa'idka Marca waxa dhan waxaana hadda lagu heshiiyey in caawa Spain ciyaaraan koobka UEFA Nations League hablaha, Sweden ay wajihi doonaan. Khilaafaadka iyo problemkii maxkamadda waxaa la yeesan naga galaafanin mustaqbalka Spain oo world champions ah. Gabdhihii marka waa la qanciyey, sidai rabeena loo yeela, gudaha garoonka ay soo geli doonaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan firin, waxay coverka siiyeen laba joy oo Barcelona haatan operationka ku qaadan lahayn bilaabeen. Cancelo waxay ku qaadan karaan 25 milyan oo euro, Felixna waxay ku qaadan doonaan 80 milyan oo euro. Labadan waa on fire. Barcelona waxaa leeyahay marka qiimo jaban ay ku heli doontaa labadan ciyaartooy seasonka markuu dhamaado, markii loo fiiriyo mustawaha ee kooxda hadda ku leeyihiin. Waxaana dabcan kala imaaday Atletico Madrid iyo Man City oo iskale. Sport ayagana waxay coverka siiyeen tababaraha markii la fiiriyo Spain waa gabdhaha iyo kiiskoodii oo dhammaaday, maadaama hadda lagu qanciyo inay xulka ciyaaraan. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay gabdhaha sidai rabaan loo yeelay, kubaddan way ciyaari doonaan. Waxay kaloo Sport ammaaneen Xavi, isbedelada uu Barcelona ka wado aad iyo aad loogu bogay. Ugu dambeyntiina AS waa lamid, ayagan waxay soo qaateen Alex Putellas iyo gabdho badan oo Isbaanishka ah oo u tanaasuleen xulkooda oo caawa ciyaari doonaan. Kiiska maxkamadda Rubiales wuu socdaa, ninkii gabadhii Hermoso shumiye, laakiin gabdhaha kale waxaa lebal xulka caawiya, sidaa rabtiina wax lagu wadi doonaa. Akhyaare Beberiska intaas dabcan kusoo gabagabaysanaynaa. Haddii aan fiirna Yurub, maxaa ciyaaro ka jiro Yurub? Waxaa ka saameyn badanba Sacuudi Pro League. Kulan caawa waxaa jira blockbuster match, Al Nassr wuxuu u dhexeeya Al Ahli. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa sida shaaca laga qaadayo 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika ayaa diiwaan gashan. Ciyaartan qof kasta uu sugaya marka CR7 big match uu caawa ciyaari doonaa. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.